Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: niyat limaam aladi yalzamu fiihi niyat limaamati arbacu: aljumucatu walmucaadatu walmanduuratu jamaacatan walmutaqadimatu fi lmatar. Alladii kii yalzamu fiihi dhexdiisa ay laasimayso oo ay waajib noqonayso niyatu limaamati, imaamnimada niyadiisu ay laasim noqonayso ama ay waajib noqonayso, arbacun afar weeyaan. Alladii shaygii ama kii yalzamu fiihi dhexdiisa ay waajib noqonayso niyatu limaamati, imaamnimada niyadiisu ay waajib noqonayso ama laasim ay noqonayso, arbacun afar weeyaan. Aljumucatu jimcaha, salaada jimcaha, waalmucaadatu salaada la soo celinayo, waalmanduuratu salaada la nadray, jamaacatan jamacna lagu nadray in lagu tukado, waalmutaqadimatu fi lmatar iyo ta markaasi roobka dhexdiisa lasoo hormariyey, jimcu taqdiim markaasi lagu sameeyey. Afartaa weeyaan. Halkan sheekh wuxuu nooga sheegayaa niyada imaamnimadu, inuu qofku imaam yahay in uu niyoodo afar salaadood bay waajib noqonaysa oo aan laga tegayn. Waxaa u horeeya aljumuca. Horta marka hore imaamka iyo ma'muumku in ay niyoodaan jamac ay ku tukanayaan, oo imaamkuna imaamu yahay, ma'muumkuna uu yahay mid la tukinayo ma'muum ah, inay niyoodaan way fiican tahay. Oo waxay marka qofkuu niyoodo waxa uu helayaa fadligii jamaacada, ilan jamaca fadli baa ku yimid, jamaciina wuxuu fadligaasi ku imanayaa, uu ku asaxayaa niyadii. Marka labadu inay niyoodaan, imaamku inuu niyoodo, ma'muumkuna uu niyoodo baa wanaagsan si ay fadliga ay helaan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Laakiin haddii aynay niyoonin, salaaddii waa asaxaysaa iyado. Waxay culimmadu yidhaahdeen uun fadligii jamacaan soo xasilayn. Taas waa jamacii. Jimcaha jamac in lagu tukadaa waa shardi. Salaadaha kale in jamac lagu tukadaa waa waajib ama waa sunne, laba qowl culimadu leeyihiin weeyaan. Jimcaha jamac baa lagu tukadaa. Haddii qofku noqoto keligii inuu tukado, salaaddii jimcaha tukan maayo ee wuxuu tukan doonaa duhura afar ragcadooda ayaa uu tukanaya. Marka maadaama oo jamac uu shardi yahay, imaamku inuu niyoodo in uu imaam yahay, niyat limaama inuu niyooda waa ku waajib. Ma'muumka laftiisana waxaa waajib ku ah isna inuu niyoodo jamaci, laanna salaadda jimcihi ma asaxayso biduuni jamaacati. Jamaca shardigiisuna waxa weeyaan in la niyoodo, si hadeerta xadiiska hadeertan akhrina daliilna waa. Marka waxay dhahdeen qofka haddii uu niyoon waayo jimcihii, jamaacada hadduu niyoon waayo jamac, jimcihii ma asaxaya mise ma asaxayo? Markaan idhaahno in la niyooda waa shardi, waa waajib, micnaheed waxay noqonaysaa imaamkii hadduuna niyoonin jamac, hadduuna niyoonin iyo imaamnimadii, maamuumkiina saasoo kale, jimcahoodii ma asaxayo, salaadda jimcihi asixi mayso. Waxaa jira qowl kale ahlucilmigu leeyihiin, waxay yidhaahdeen waxaa ku filan.
Jimcahan maaragtay waxa weeyaan jimc ahaan uu tukanayo, salaadan uu yimid jimce, jamac inuu niyoodaa shardi maahee, waxaa shardiya uun inuu jimco niyoodo. Jimcaha uu niyoonayo baa ku filan, jamciiba kaga filan, waayo salaada jimcuhu jamac la-aantii maba asaxdo. Marka mar hadduu niyooday inuu jimco tukanayo, taasaa ku filan oo loo baahan maayo inuu niyoodo jamac inuu markaasi ku tukanayo. Inuu ma'muum yahay oo jamac uu ku tukanayo shardi maaha, saasaana saxa. Mar hadduu niyooday inuu jimco tukanayo oo inuu jimcaha niyoodaanada waa ku waajib, taasaa kaga filan waxa weya niyadii jamaacada. Waalmucaadatu, salaada la soo celiyey. Salaadda la soo celiyey waxa weeyaan salaad farala qofku hadduu tukado waktigeedii dhacday, salaadda waktigeeda dhacday la tukado waxa dhahaa adaa'an baa la dhahdaa. Salaadda waktigeedii dhaafay ee laga daba tegayna waxa dhahaa qalla la yidhahda. Marka salaad waktigeedii dhacday buu tukaday, salaadii faralka ahayd buu haddana mar labaad ayuu soo celiyey, jamac buu ku soo celiyey. Salaada la soo celinayo qofku hadduu salaad faral la tukado noqoto mar labaad inuu tukado, jamacun baa lagu soo celiyaaye laguma soo celiyo qofkii oo keligii tukanaya lama soo celiyo. Iminka maalan salaaddii cishaay buu tukaday, haddana meel kaluu tegey, qolo jamac ku tukanaysa buu la kulmay, jamacii buu la xidhay. Cishaay horena waa soo tukaday, iminkana cishaay labaad buu tukanaya. Jamacaa labaad waxa weye uu la tukanayo isagu salaaddii mar labaad buu soo celiyey. Almucaada taasaa la ydhahdaa. Marka waxayna jamac un bay noqotaa iyadu ee ma noqoto maxay fard. Oo intuu salaaddii cishaay tukaday buu gurigiisii tegey, markaasuu kelidii haddana tukaday, salaaddii cishaay soo celiyey, taas ma ansaxaysa iyadu, mana banaana. Waxaa salaadda faral loo la tukaday la soo celin karaa jamac baa lagu soo celin karaa. Markaa masaajid baad yaad ku tukatay, masaajid kalaa tagtay, masaajid kala tukanayaad timid, ha iska fadhiisanayn ee la xidho oo la tuko salaada jamaca. Adigana waxay ku noqonaysaa sunne. Salaaddii horeed soo tukateen waa farad, salaadan dambe ee aad timidna waxay ku noqonaysaa maxay? Sunne ayaa ay ku noqonaysaa. Marka qofka inuu niyoodo ayaa ay noqonaysaa marka uu salaaddii soo celinayo. Salaaddii markuu soo celinayo inuu niyoodo, ila jamac buu ku tukanayaa, jamac la-aantii kuma asaxayso salaadan, jamac la-aantii kuma asaxayso. Oo waa in salaaddii faralkii wuu soo tukaday, isla iyadii buu soo celinaya, jamac buu yaa u shardiya in lagu tukanayo. Marka in uu niyoodo ayay noqonaysaa iyada. Wlmanduuratu jamaacata, wlmanduuratu waa salaaddii la nadray, jamaacatan jamac in lagu tukadana lagu nadray. Qofku waxa uu ku nadrayaa salaad inuu tukado, salaad sunno ah ayaa uu nadar ku galay. Maxaynu nidhi salaad sunno ah? Salaad farala hadduu ku nadro, salaadaha faralkii cayniga ama fardu caynka laguma nadro, nadarku ma asaxo, leanna marka hore waajib bay kugu ahay. Nadarku qofku markuu nadrayo waxbuu isku waajibinaya aanu Ilaahay ku waajibinin. Salaad buu ku nadri aanu Ilaahay ku waajibinin oo sunno ahayd. Soon buu ku nadri doonaa, waajib kumuu ahayn. Laakiin soon waajib ku ahaa ama salaad waajibba ku ahayd hadduu ku nadar ma asaxayo. Mithaalkii waxa duhurka oo kale, wuxuu Ilaahay nadar ugu galay inuu salaad duhur tukado, marka hore waajib bay kugu ahayd, adoo xataa aan ku nadrinba waajib bay kugu ahayd, waa lagaa doonayay inaad ka tagtana waad ku dambaabaysa. Marka waa sunnayaashii, waxyaabay kale qurbaadka ahayn, waajibaadka cayniga aan ahayn ayaa uu nadarku ku asaxa. Marka salaad sunnaa buu ku nadray jamac inuu ku tukado, imaamna uu ka noqon. Marka waxaa la rabaa in uu niyoodo, leanna jamac buu ku tukanayaa. Mar hadduu jamac ku nadray inuu ku tukado, walmanduuratu jamaacata, mar hadday noqotaba inuu jamac uu ku tukanayo waa inuu niyoodaa imaamnimadiina, niyadii inuu la yimaada. Waalmutaqadimatu fi lmatar, roobku markuu do-o waxaa la jamciyaa maqribkii cishaa'iga. Ahlucilmigu waa isku waafaqsan yihiin bedidooda, duhur iyo casarna waa isku khilaafeen. Marka roobku markuu da-ayo jamcu taqdiim baa asaxaya. Salaaddii maqrib oo la tukanayo roobka hadduu soo daato, salaaddii cishaa waa lasoo qadimi karaa.
Salaadii duhur oo la tukanaya haddii roob uu yimaado, salaada casar waa lasoo qadimi karaa. Waxaana ugu fiican uun maqribkii cishaaga, laanna duhurka iyo casarka dadku waxay iskaga roob hadduu roob badan oo aan kala qaadin uu yahay mooyaane, dadka howlahooda way qabsanayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maqribkii cishayda waa la kala hoyanaya oo soo noqod baan jirin. Masaajid marka lagu tukado qofku ka tago soo noqon kari maayo hadduu inuu gurigiisu durugsan yahay oo kale. Laakiin duhurka laftiisii iyo casarkiina waa la jamcin karaa. Xadiidka waxaa ku sugan Cabdillahi bn Cabaas, jamaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bayna alduhri walcasr walmaqrib walcishaa bilmadiina. Duhr iyo casr buu rasuulku jamciyey iyo maqrib iyo cishaay Madiina, min ayri fii gayri khawfin walaa matar, iyadoo ayna cabsina jirin, roobna una jirin. Waqtiga roobkay ka qaata marka culimmadu in la jamcin karayo. Marka salaadan la soo qadimay, jamcu taqdiimka, roobku markuu da-ayo jamcintu waa jamcu taqdiim, jamcu ta'khiir male. Salaaddii cishaay waa la soo qadimi, salaaddii casarna waa la soo qadimi, ma laha jamcu taakhiir, ma laho. Roob baa da-ayay, maqribka dib inoogu dhigo oo cishaayiganu raacino, ama duhurka dib inoogu dhigo casarkan raacina, iyadu ma laha, waa jamcu taqdiim keliya weeyaan. Markay noqoto roob da-ayay jamca la sameynayo, salaadii dambe lasoo qadimayo, hore loo soo qaadayo, jamac baa shardiya iyadan in jamac lagu tukanayo. Qof baa gurigiisii joogo, roobkii baa soo daatay, masaajidkii buu tegi kari waayo, waxay noqotay gurigiisi inuu ku tukado salaaddii maqrib, cishihii raacin maayo, waayo salaadan roobka la tukanayo ee lasoo qadimayo, labadan salaadood la jamcinayo ee salaadii dambena lasoo horreysiinayo, jamacun bay ku ansaxaysaa. Qofku waa inuu masaajidkii uu joogaano jamaca yihiin. Marka maadaama oo jamac loo shardiyo, jamcu ku ansaxayo un in la niyooda iyaduna waa shardi buu leeyahy, ilan jamc la-aantii kuma ansaxaysabe, jamc la-aantii kuma ansaxayso, sidii jimcahoo kale wey. Oo qofku haddii noqoto keligii ama meheradiisii jooga ama gurigiisii jooga, jamcin maayo, maqribna waqtigiisuu tukan doonaa, salaadda cishan waqtigeeda markuu soo gala ayuu tukan doonaa. Lakiin qoladii masaajid ku tukanaysay, jamca ku tukanaysay, roobka hadduu yimaado salaaddii maqrib oo kale maalan oo cishihii ay noqoto inay raaciyaan, ay ugu bannaantay iyaga inaan jamcii ku tukanaya. Marka in la niyoodo ayaa iyaduna soo gelaysa halkaas. Shuruud lqudwati, imaamka markaa lagu xidho ee lagu dayanayo shuruud bay leedahay. Shuruud lqudwati, qudwada shuruuddeedu, yacni imaamka ku dayashadiisa ee lagu daba xidhay shuruuddeedu, 11, 11 weeyaan. An laa yaclama, in uuna ogaanin, butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuuna ogaanin, bixadatin, xadath inuu ku buriyey, ku buray, aw gayrihi, ama keyrkii inuu ku buray. An laa yaclama, waa inuuna ogaanin, ayo ma'muumku ka imaamka ku daba tukanaya waa inuuna ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuuna ogaanin, bixadatin, xadaay ku burtay, xadath akbar ama asqar, weysadii baa ka jabtay, waa og yahay weysadiisii inay jabtay, ku daba xidhan maayo. Aw gayrihi, ama keyrkiina ku burtay, wax kale oo ay ku burtay, waa waxyaabihii salaada jebinaya. Imaamka salaadiisa oo aad la ogaado inay jabtay, qofka hadduu ogaado salaada imaamka oo jabtay oo burtay hadduu og yahay, saddex xaaladood bay noo noqonaysa. Salaadaba intuuna gelin ayuu ogaaday ma'muumkii inuu imaamkiisu waxa weeye salaaddiisa inay asaxayn oo uu biloweysan yahay oo kale maalan. Mar haddii uu salaaddii intaan la gelinba uu ogaaday, ku daba xidhan maayo, inuu ku daba xidhaa uma banaana, leanna imaamka ku daba xidhanaysaa ma weyse qabo, ama de waxa weeyaan wixii weysada tahaaradii loo shardiyey salaaddii buna la imanay. Waay, waxaa ka mid masalan kashful cawra, uu arko cawradiisii oo dee aan asturnayn, marka ku daba xidhan maayo. Waa markuu og yahay qabla salaa, salaaddii intaan la gelin weeyaan.
Salaaddii oo lagu dhex jiro ayuu ogaaday inay salaada imaamkiisu aynay ahayn sax oo ay burtay. Waa salaaddii ba lagu jira, isna waa ku jira. Waxaa waajib ku ah imaamka inuu ka hadho. Waxaa waajib ku ah imaamka inuu ka hadho. Hadduu ka hadhi waayo, uu ka goosan waayo, isna salaaddiisu waa burtay, liannahu rabatahaa bisalaatin baatilatin, salaad baatila buu ku xidhay. Imaamka aad ku xidhatay salaaddiisu waa baatil, imaamka aad daba socotaa salaaddiisu ma asaxayso, ama salaadaada asixi mayso haddii aad sii wadatid. Marka waxaa waajib kugu ah markaad ogaatay inay imaamka salaaddiisu ay burtay, aada ogaatay, waa inaad niyootaa mufaaraqadii, waad ka baxdaa salaaddii, waa inaad ka hadhaa imaamkii ood gaarkaaga u wadataa adugu. Intii aad tukatay waa kuu saxa, halkaasun ka wad, laakiin imaamka ha ku xidhnaani, gaarkaaga u tuko. Xaaladda saddexaad, markii salaaddii dhammaatay ayaa uu ogaaday imaamka salaaddiisa inayna sax ahayn, salaaddiisu waa saxiix. Salaadda waa maxay? Waa sax wey. Imisaan u qaybinay? Inuu ogaaday qabla intaan salaaddii la gelin ka hor, salaadda dhexdeeda inuu ka ogaaday, salaaddii markay dhammaatay inuu ogaaday. Salaaddii intaan la gelin hadduu ogaado inuu ku daba xidhaa ma bannaan. Salaaddii oo ku dhex jiro ayaa uu ogaaday in salaadda imaamkiisa burtay, waa ka hadhay. Imaamka markii salaaddii uu dhameeyey buu ogaaday, dhaxba dhibaatana ma laha, salaaddiisuna waa saxiix. Wa an laa yactaqida, waa inuuna ictiqaadin. Ictiqaadka waxaa loogala jeeda dhanniga qaalibka, wujuuba qadaa'iha, qallaheedu inuu waajib yahay calayhi, imaamka inuu waajib ku yahay inuu soo celiyo, waa inuuna ictiqaadin. Imaamka salaadan uu tukanayo inuu soo celiyo inay waajib ku tahay waa inuuna ictiqaadsanayn. Wa an laa yactaqida, waa inuuna ictiqaadin wujuuba qadaa'ihaa, qallaynteeda waajibnimadeeda, calayhi imaamka lagu leeyahay waajib ku tahay inuu qalleeyo, waa inuuna ictiqaadsanayn. Horta waxaa jira, marka hore inaynu yar fahno, waxay culimmaduna yidhaahdeen waxaa jira salaado la tukado oo haddana ay waajib tahay in la soo celiyo. Waa tukanaysaa, haddana waajib waxa kugu ah inaad soo celisid. Salaada noocaasa jira. Waxaa laga tegayaa salaadan shuruudeedii, arkaanteedi waxba ka maqan, dabeetana waktiga la joogo waa la tukan doonaa, waxaana loo tukanaya xurmatan lilwaqt, waqtigan salaada ayaa la xurmaynaya, oo waqtigii salaadda ayaa kuu soo galay adigoo salaadda shuruuddeedii wax ka mid ay kaa maqan yihiin, halkii la iska dayn lahaa ee aan la tukadeen oo waqtiga saa kugu dhaafi lahaa baa lagu yidhi hadhaafi in ku dhaafine, tuko adoo waqtiga xurmaynaya, laakiin salaaddaa soo celi. Tusaalaheedu waa maxay? Amhilo fara badan bay leedahay. Amhiladaas waxaa ka mid ah qofkii oo waayey biyo uu ku weysaysto, sidoo kalena waayey ciid uu ku tayamumo. Biyo waa waayey, biyo mar hadduu waayo maxaa laga rabaa? Inuu tayamumo, soo ma? Ciiddii ku tayamumina waa waaye, biyo iyo ciid midna ma haysto, salaaddiina waa soo gashay. Waxaa la odhanaya tuko, salaaddii waana tukada, laakiin salaadda waxaa waajib ku ah inuu soo celiyo. Waxaa waajib ku ah salaadda inuu soo celiyo. Hadda soo midaan garan, leanna salaadda wuxuu tukanaya marka ninkaas isagoo biyana aan haysanin, sidoo kalena biyana ma haysto, ciiddiina ma haysto, wuxuu ku tayamo ma haysto. Marka waxay noqonaysa salaaddaas inuu soo celiyo. Marka taas waa mid. Waxaa kale suwarkeeda ka mid ah ama tusaalayaasheeda ay ku tusaaleeyeen qof negi ah oo aan socoto ahayn oo biyo waayey, waxaa la odhan doonaa tuko oo gebagabayso, salaadana hadhow soo celi, uu soo celinaya. Waayo waxay idhahdeen inta badan haaliban dad meel degan oo deegaan ah oo socoto aan ahayn inay biyo waayaan baaba yarba, inta la biyo waayaa yar. Marka horta waxaynu ogaanay inay jirto ee culimmadu ay sheegeen salaad inta la tukaday aan ansaxaynin, yacni aan gudaynin, oo ay tahay in la qalleeya waajib. Markuu ninkaasi biyihii uu helo ama ciiddii uu helo iyo waajib ku noqonaysaa inuu salaaddii markaasi uu soo celiyo. Waay, haddaba nin aad ictiqaadsan tahay ama aada og tahay salaadiisii hore, salaadan iminka uu tukanayo Inay waajib ku tahay inuu soo celinayo, ha ku daba xidhan. Inuu soo celinayo waajibku salaadda markuu tukanayo waxa waajib ku ah inuu soo celiyo. Nin caynkaasoo kalaa ha ku daba xidhan buu ku leeyay imaamku, sheekhu yaa lagu daba xidhan oo imaam yuuna kuu noqon, sababtoo ah salaadda imika uu tukanayaa salaad ka asaxaysa maaha, saxiixa maaha, ee xurmatan lilwaqti buu tukanaya, salaad gudaysa maaha. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa inaanad ku daba xidhan isaga, inay uu soo celinaya salaaddii. Tusaaladii muxuu noqonaya? Waa ninkaa muqiimka ah ee jooga ee biyo waaye ee gebagabaystay ee tukanaya, waanaad ogtahay inuu gebagabaysto, gebagabaysto ku tukanayo, biyo la-aan markaas uu gebagabaystay. Salaadanna waxaad ictiqaadsan tahay inuu soo celinayo, waajib inay ku tahay inuu soo celiyo, qallayo. Markaa imaamkii ku daba xidhi mayso marka. Waay, wa an laa yakuuna waa inuuna noqonin imaamka lagu daba xidhay, waa inuu noqonin ma'muuman ma'muum, walaa ummiyan ummina waa inuuna noqonin. Imaamka aad ku daba xidhanaysaa waa inuuna noqonin isagu ma'muum, waa inuuna noqonin mid la tukinaya isaga laftiisa oo imaam kusii daba xidhan. Walaa ummiyan umminana waa inuu noqonin. Imaamka isaga waxaa arrinkiisu waa alistiqlaal. Eg, imaamkii ma'muumku waxay ku kala duwan yihiin, imaamku cid ma daba socdo, isagu waa hogaamiye, ma'muumkuna waa la hogaamiye. Isagu wuxuu daba socdaa imaam, imaamku daba socdaa ma'muumku, oo ficilka uu sameeyo imaamku buu isna samaynaya. Hadduu uu rukuucaya, uu ka daba rukuucaya, uu kasoo toosaya, uu kasoo daba toosaya, wuu sujuudaya, uu kasoo marka wuu la sujuudaya. Yacni ma'muumku imaamka ayuu ku xidhan yahay, laakiin imaamku cidna kuma xidhna. Haddaba qof cid ku xidhan inaad ku sii xidhataa iyaduna sax maha. Yacni nin isaga laftiisuba imaam ku daba xidhan oo imaam daba socda, inaad adiguna kaa imaam kasii dhigataa ma ansaxayso. Marka waxaa leey imaamkaad ku daba xidhanaysa waa inuu noqdo imaam aan cidna ku xidhnayna, keligii dee markaa arrintiisa istiqlaal oo cidna aan daba soconin waa inuu noqdo. Sababtuna waxa weeye, imaamku waxa uu qaadaa sahwiga ma'muumka waa qaada, oo iminka imaamku markuuna tukanaya hadduu imaamku una sahwiyin, laakiin uu sahwiyo ma'muumku, uu sahwiyo sahwiga ma'muumku, mar hadduu ma'muumkii uu sahwiyey sujuudu sahwi la iman maayo isagu, leanna waxaa ka qaaday ayo imaamki baa ka qaaday. Marka imaamku waxa uu qaadaa sahwa hayrihi, hayrkii sahwigiisa waa qaadaya, laakiin qofka ma'muumkiihi sahwi qof kala qaadi maayo isagu. Marka qofkan aad ku xidhato waa inuu noqdaa qof sahwigii qaadi karay. Marka waa imaamkii. Mar hadduu ma'muum yahayna sahwi ma qaadi karay. Marka imaamku lagu daba xidhanaya waa in aanu ahayn isaga laftiisu mid la tukinayo oo cid kusii xidhan waa inuu noqon. Shardigaas waa waadix, soo maha? Walaa ummiyan, ummi waa inuunu noqonin. Ummiga maxaa dhahdaa? Ya ummiga maxaa taqaani? Waxna aan akrin, waxna aan qorin. Haddaba kaa maaha halkan. Ummiga maaha ka waxna aan qorin waxna aan akrin maaha. Halkan imikana joogna weyaan hadda ya baabkan aynu marayno. Haddaad maqashid ummi, haddaad halkan ku maqashid ummigii la yaqaanay maahay ahaa qofkan waxna aan qorin waxna aan akrin. Saas ummigu waa caynkaas. Laakiin halkan saa loogalama jeedo. Waxaa loogala jeedaa qofkan faatixada aan saxayn, faatixadii buu qaldaya, ama xuruuftii buu qaldaya, ama shuduuddii buu qaldaya ka tegaya, shadkii buu ka tegaya, ama xuruuftii laftooda buu qaldaya. Kaasaa waxaa dhahdaa ummi. Qofka faatixada saxaya ee si wanaagsan u akhriyaya in qaldayninna waxaa la dhahdaa qaari baa la dhahdaa. Marka waa inuuna noqonin imaamka aad ku daba xidhatayna ummi waa inuu noqonin, bimacnaa nin faatixadii aan hagaajinayn. Hadduu faatixadiiba qaldayaba isna ha ku daba xidhan. Isagu labuu qaybsaa marka. Kaa qaldaya faatixada een saxaynina ummiga ah labuu noqonaya. Ninkaasi inay u suurtagal noqotay In uu faatixadii barto oo iska hagaajiyo, dabeetana waa dhayalsaday, waa iska hagaajin waaye, salaadiisaba baatil baa iska daa in lagu daba xidhe. Salaaduu tukanay isaga laftiisu sax maaha, laanna faatixada waynu soo marnay in la iska hagaajiyo oo xuruufteedii aan la qaldin oo shadkeedii marka la ilaaliyo, shuduuddeedii la ilaaliyo, xuruufteedina la ilaaliyo. Qofka xuruuftii qaldaya, shuduuddiina ka tegaya, ee faatixadii wada qaldaya, ee ay u suurtagal noqotay inuu barto ee baran waayey, salaadiisu waa baatil. Ina salaadiisu baatil tahayna lagu daba xidhan maayo bilaa khilaaf. Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Kaas waa mid. Ka labaad, ninkan way u suuro geli weyday inuu barto faatixadii, ama carabkiisa adag oo nin carabku culus yahay, ama waktigiibaa ciriir ku ah uu baran lahaayo, salaadiibaa taagan, waxa la odhanaya tuko, salaadiisu waa sax ninka marka, ilan weli watan umay suuro gelin faatixada barto, waa ku dadaalaya inuu barto. Dadka ku daba xidhan labay noqonaya haddaba, inuu ku daba xidho mid isagoo kalaa, isagoo kale maxaa loga jeeda? Mid isagoo kalaa noocee? Isagoo kale oo dee ummi oo faatixada aan garan, isaguna waa isku mid. Inuu ku daba xidho iyo inuu ku daba xidho nin qaari ah, nin isaga oo kale ah hadduu ku daba xidho waa sax, ila waa isku mid weeyaan, labadoodiiba de waa ummiyiin weeyaan oo faatixada ma garanaya. Nin qaari oo faatixada si fiican u garanaya hadduu ku daba xidho, salaada kaa salaadiisa asix mayso. Ninkan salaadiisu waa sax, ninkee? Ninkan ummigaa salaadiisu waa saxiix, kii isaga la midka ahaa ee ku daba xidhana salaadiisu waa sax, laakiin kii faatixada si fiican u yaqaanay ee qaariga ahaa hadduu ku daba xidho, isaga salaadiisa asix mayso. Ma fahamta ya? Ayib, kaas markaa waa wa an laa yakuuna ma'muuman walaa ummiyan, ummina waa noqon. Wa an laa yataqadama calayhi, waa inuuna ka horreynin imaamka, waa inuuna ka hormarin fi lmowqifi, mowqifka ay ku wada tukanayaan waa inuuna ka hormarin. Wa an laa yataqadama calayhi, waa inuuna ka hormarin ma'muumka imaamkiisii fi lmowqifi, mowqifkii ay wada taagnaayeen waa inuuna ka horreyn. Mowqifka halka lagu wada tukanayda waa inuuna ka horreyn. Imaamka ha ka horreyn, imaamka halkan ku tukanaya adna safka xagga hore ha ka horreyn. Laba qol ba ahlucilmi ku leeyihin, qolo tidhi qofkaa salaadiis ma asaxayso iyo qolo tidhi salaadiis waa asaxay, labadu waa jiraan. Marka imaamka ha ka horreyn. Imaamka iyo ma'muumku haddii laba qof yihiin, imaamkii iyo ma'muumku waa laba isku yihiin, ma'muumku waa mid keliya. Markuu mid keliya yahay, labna uu yahay, inuu dhadiguna ahayn, uu isgarab istaagaya imaamkii, isagu isgarab istaagaya oo ma'muumku dib u istaagi maayo. Marka laba qof keliya yihiin waa isgarab gelaya. Imaamka midigtiisa ayuu istaagi doonaa ayo ma'muumku in yarba ka dambaynaya maya, waa sida safka marka la simayo kale ayay u sinmayaan, sida raajixa waa saas, laakiin ka horreyn maayo. Imaamkan uu ku xidhan yahay, uu garab taagan yahay, ka horreyn maayo, ka horreyn maayo. Inuu ka horreeyo iyo inuu ka dambeeyo maxaynu, inuu ka horreeyo maxaynu ku garanaynaa? Waxaa la ictibaarinaya cidhibta labadooda cidhbood. Haddii ninkii ma'muumka ahaa cidhibtiisu ay ka horeyso cidhibta imaamka, uu ka horreeya wey, halkaasa la ictibaarinaya. Faraha lama eegay, cidhbaha la eegay. Cidhibta labadiina cidhbood baad saari doontiin markaad laba tihiin. Cidhibta ma'muumku imaamkan ku xidhay cidhibtiisa wayna ka horreey. Waxay noqdeen ma'muumiintii laba saf bay noqon doonaan, imaamkuna uu horreyn doonaa. Ma'muumiintu waxay noqdeen laba, mid lab ah iyo mid dhadiga. Ka lab imaamku garab istaagi doonaa, dhadiguna wuxuu istaagi doonaa xaggee? Gadaal buu keligii markaasi uu istaagi doonaa. Rag iyo dumar iyo carruur baa kulmay. Raggu safka hore, carruurta safka dambe, dumarku marka kasii dambeeya baa ay noqon. Wa an yaclama, waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa waa inuu ogaado. Wa an yaclama, waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa waa inuu ogaado. Imaamku waxa uu ka guuraya istaag, rukuuc buu guuraya, rukuuc buu ka soo guuraya, istaag buu soo guuraya, waa guuraya, haddana sujuud buu guuraya, haddana sujuuddii buu ka soo kacay oo ka soo guuraya. Guurguurkaas waa inuu ogaadaa. Ma'muumku waa inuu og yahay. Maxaa ku baxay mid aan ogeynba?
Waxa uu ku tukan meel fog buu ku tukanaya, lamama socdo. Marka waa in la ogaada. Taasi waxay suurto keenaysa, waxay suurto gelinaysaa imaamka in la mutaabaceeyo, in waxa imaamka hala raaco, hala daba socdo baa la yidhi. Haddaanad ogeynba sidee bay ku suura gelaysaa? Marka ama imaamkii baad arkaysaa, waxay kusoo xasilaysaa imaamka aragtidiisii, ama safka bar ka mid oo aad arkaysid imaamkii habayaan arkinba, amaba sawdkii imaamka ayaad maqlaysaa, ama sawdkii muballiqa, qofkii dadka gaadhsiinayay markaan microfon jirin, baad maqlaysaa. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan, fii masjid, masaajid, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun taqriiban. Taqriiban yani waa ku dhawaansha, uu ka yaraan karaa in yar. 300 oo dhudhun, dhudhun iyo laba dhudhun iyo saddex dhudhunba uu ka yaraan karaa wey, lakiin hadda taxdiid la yidhaahdo kama yaraan kara weeyaan. Wa an yajtamicaa, labadooda waa inay ku kulmaan, labadoodee, imaamka iyo ma'muumku, fii masjid, masaajid waa inay uu kulansiiyo, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun taqriiban, masaajid bay ku wada kulmi karaan. Horta waxay noqonaysaa saddex xaaladood bay noqotaa. Imaamka iyo ma'muumku masaajid baa kulmiyo ku wada tukanaya, masaajidkeena oo kale. Marka waa ku xidhan karaa masaafada imaamka ku dhexaysa, ha dhawaato ama ha fogaato, xagga ugu dambaysa isagoo jooga buu imaamka ku xidhanaya. Laakiin waxaa shardiga on dhisku inuu yahay mid midaysan inuu yahay baa shardiga. Haddii laakiin dhismihii uu iskhilaafo ya oo maalan daaraddaasoo kale dibadda, daaradda masaajidka oo kale ay noqoto in lagu tukado, iyadana way ansaxaysaa, lakin shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weyaan daaqadiyo albaabo furan waa inay jiraan. Daaqadiyo albaabo u furan saxanka masaajidka ama daaraddiisa u furan waa inay jiraan. Inay imaamkii iyo ma'muumkii meel bannaan ku tukanayaan, bannaan markii bannaan ku tukanaya, waxaa shardiya imaamkii iyo ma'muumku inuu dhexeeyo masaafadu, waa inuuna ka fogaanin ma'muumku imaamkiisii 300 oo dhudhun ah. 300 oo dhudhun 150 mitir weeyaan marka mitir loo bedelo, waayo labada dhudhunba waa 1 mitir, marka 150 mitir bay noqonaysaa. Iyo inuu imaamkiina masaajid ku jiro, ma'muumkiina dibadda uu ku tukanayo, markaana ma'muumka ugu dambeeya ee masaajidka xagga ugu dambeysa ku tukanaya iyo qofka dibadda ku tukanaya ee ku xidhay imaamka masaajid ku jira ku xidhay 300 oo dhudhun waa inaanay ka badin masaafada udhaxaynaysa. Imaamka halkan lagu tukanaya, safkaa ugu dambeeyana waxaa ku tukanaya sufuuftii imaam ku xidhnayd, dadkii ka dambeeyey dibadday ku tukanayaan. Dadka dibadda ku tukanaya waa inaanay 300 oo dhudhun, qofka ugu dambeeya ee xagga dambe jooga iyo ka dibadda jooga waa in udhaxaysaa 300 oo dhudhun wax ka yar in isku jiraan. Hadday ka badato maya, iyadoo sufuufta xidhiidha mooyaane. Waad fahantay mar malanay. Hadda imaamka lagama bilaabaya, da ogow, xagga laga bilaabaya? Ka safka ugu dambeeya taagan iyo ka dibadda taagan baa inta waa inay isku jiraan. Intaa in ka badan waa inayna isku jiraan, 300 dhudhun wax ka badan waa inayna isku jiraan. Haddii laakiin sufuufta ay xidhiidho oo dee xadkay ka baxdo, meel fog la gaadho, iyadu waa sax wey. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo, alqudwata, in markaasi imaam ku daba xidhan yahay waa inuu niyoodo ma'muumkii, aw iljamaacata, ama jamac waa inuu niyoodaa. Imaamku, ma'muumku inuu imaam ku daba xidhan yahay waa inuu niyoodaa. Sida raajixana shardi maaha, sida raajixa shardi maaha. Jamac inuu ama jamc inuu niyoodo si fadligu u helo. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqo, nadmu salaatihimaa, salaadooda nadmigooduna waa inuu iswaafaqaa. Labadooda salaadood nadmigeedu waa inu iskhilaafa. Salaada imaamku tukanayo iyo salaada qofka ku daba xidhay ma'muumkuu tukanaya, xaggii nadmigoodii iyo nidaamkeedii waa inay iska waafaqaan oo aynay ku kala duwanaanin. Yani waxaa loogala jeedaa afcaasha daahirka iyo arkaantii waa inay iska waafaqsan yihiin. Afcaashii daahirkeeda la sameynayey iyo arkaantii waa inay iska waafaqsan yihiin, waa inay iskhilaafin. Laba salaadood oo arkaantii iyo afcaashii muuqatayba isku khilaafay isku xidhan maayo. Mithaalkeed muxuu noqonayaa? Salaadii duhur baad ku daba xidhatay imaam janaaso tukinaya, isku midba maahaba. Nadmiga salaadda wuu kala duwan yahy, suu kala duwan yahy. Salaadan janaasada rukuucna male, sujuudna male. Duhurka rukuuci sujuud buu leeyay, saad ku xidhanaysa iskuma xidhanay. Waxaa kale iyaduna la mid ah salaatul kusuufki, salaaddii kusuufka markay dayxu madoobaado ama qoraxdu madoobaato oo kale, iyo salaaddii duhur ama salaaddii casar oo kale ayaa lagu xidhanaya, ama salaaddii cishaa.
Imaam tukanaya salaatu kusuuf lagu xidhan maayo salaaddii cishaay, waa nadmiga salaadda kala duwanba. Salaadan laba rukuucood bay leedahay salaadda kusuufku, ragcaddii baa laba rukuucood leh, salaadda kalena hal ragcad bay leedahay. Marka waa iskhilaafsan yihin. Marka salaada saas ku khilaafsan iyada la isku xidhan maayo. Waay, salaadaha kale afcaasha daahirkaa iska waafaqsan, ya salaadaha afcaasha daahirka iska waafaqsan waxay u qaybsamayaan laba. Waynu akhriyayna, sababtaa had iyo jeer aad baa loogu baahdaa, u yar kala duwanaadaan. Oo iminka salaadii maqrib nin tukanaya ayaa waxaa laga yaaba imaam inuu ku daba xidha salaad cishaay tukanaya, midna waa saddex ragcadood, midna waa afar ragcadood. Marka way dhacdaa had iyo jeer, marka inaan sheegna way fiicanta. Salaadaha afcaasha daahirka iska waafaqsan sida salaadihii faralka oo kale waxa ay u qaybsamayaan laba qaybood: inay cadadka iska waafaqaan, afcaashii daahirka way iska waafaqsan yihin, kuwa iskhilaafay maaha, hadday iskhilaafan yihin iskuma xidhanayan nidhi. Inay tiradii iska waafaqaan iyo inay tiradii ku kala duwanaadaan. Tiradii hadday iska waafaqaan waa la isku daba xidhanaya, waa duhur iyo casr iyo cishaay. Duhurku afar ragcadood, casrkuna afar ragcadood, cishuna afar ragcadood. Qof duhur tukanaya imaam casr tukanay ku daba xidhan kara. Marka duhur, salaad duhur hadday ka tagto, casarkii buu yimid, imaamkii casr tukanayuu la kulmay, duhur buu xidhan doonaa isagu, imaamkuna casr buu tukanaya. Salaadda casr baa ka tagtay, salaadda cishaay bay noqotay inuu tukado, imaamkii buu ku daba xidhay cishaayiga tukanay, waa asaxaysa, ana tirada waa iskaga mid wey. Inay tirada iskhilaafto laba nooc bay u qabsanaysaa. Marka cadadka ragcaadka imaamku inuu yar yahay, cadadka ragcaadka imaamkuu tukanaya ayaa yar, ma'muumka cadadkuu tukanayana waa fara badan. Marka saas kale tusaaleed muxuu noqonaya? Imaamku wuxuu tukanaya salaad subax, ma'muumku ku daba xidhan salaad cishaay buu tukanaya. Ya imaamka tiradiisii salaaduu tukanaya tiradiisa ayaa yar soo maha, ma'muumkuna way ka badan tahay. Muxuu samaynaya? Wuu ku xidhanaya. Markuu labada ragcadood dhamaystirto ayaa waxa uu samaynayaa, wuu ka baxaya imaamka, soo ma? Hadda isagu markuu laba ragcadood tukado oo taxiyaasado uu ka baxaya isagu salaadda, imaam salaadda subax buu tukanaya. Deetana ma'muumkii labada ragcadood hadhay buu kici doonaa, wuxuu la iman doonaa labada ragcadood u hadhay ayaa la imanaya. Iyadoo iska waadix weeyaan, waa dee sida masbuuqi oo kale wey, qofka laga soo dheereeyo kale wey. Waay, talabaadna waxa weeye cadadka imaamka ayaa fara badan, cadadka ma'muumka tirada uu tukanayaana way ka yar tahay. Waxaan ku tusaaleynaynaa tii hore cagsigeeda un. Imaamkii waxa uu tukanayaa salaadii duhur, ma'muumkuna wuxuu tukanaya subax, subax baa ka tegey, waa seexda, duhurunbuu soo toosay. Dabeetana imaamku ku daba xidha duhurka tukanaya, isna subax buu tukanaya. Maxaa la samaynaya? Wuxuu samayn doonaa imaamku markuu laba ragcadood tukado, imaamku muxuu samaynaya? Waa atixiyaasanaya soo ma? Wuu la atixiyaasanaya. Atixiyaadka dhexe markuu dhameeyo imaamku muxuu samaynaya? Ya wuu kacaya. Muxuu kacaya? Ragcaddii saddexaad buu kacaya, isagoo kici maayo. Laba xaaladood baa u bannaan: inuu bartaa ku hadho uu salaaddii ka baxo, iyo in uu sugo inta uu maaragtay uu atixiyaadka iskugu imanayaan uu mar kala baxo. Labada xaalood ba u siman in uu imaamkii sugo oo atixiyaadkaasi ku sugo oo atixiyaadkii ducooyinkiisa kasii akhristo, markuu yimaadana atixiyaadka dhameeyana uu ka baxana kala baxo, iyo in uu mufaaraqoodo uu ka baxo markuu imaamkii ragcadda saddexaad uu istaagay, isagu salaamo naqsado, salaaddii uu ka baxo. Waxaa timaada salaadda maqrib. Salaadda maqrib haddii aad ku daba xidhatid imaamkii salaaddii cishaay tukanaya, imaamkii salaaddii cishaay tukanaya, salaaddii maqrib hadda lagu daba xidho, ma'muumku waxa uu tukanaya saddex ragcadood, imaamkuna wuxuu tukanaya afar ragcadood. Ragcaddii koowaad, ragcaddii waxaan jeedaa laba ragcadood markuu tukado way wada atixiyaasanaya. Ragcadda saddexaad markuu imaamku u kaco isna waa la kacaya. Markuu ragcadda saddexaad uu dhammeeyo imaamku wuxuu kacaya ragcadda afraad, isagu markaa uu ka hadhaya. Ilaa afar ragcadood maaha salaaddiisi maqrib weeyaan, waa ka hadhaya, waa atixiyaasanaya. Markuu atixiyaasanada waa Salaaddii waa ka baxay. Waa intaas. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuuna imaamkii khilaafin, fii sunnatin, sunna waa inanu ku khilaafin, faaxishati mukhaalafati, sunne mukhaalafadiisu ay fool xun tahay. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuuna khilaafin imaamkiisii, fii sunnatin, sunna waa inuu ku khilaafin, faaxishati mukhaalafati ah, yacni mukhaalafadooda ay aada u fool xun tahay. Imaamka haddaad sunno ku khilaaftid, waxay u qabsanaysaa inay sunno uu yahay iska yar fudud iyo inuu yahay sunno aan fududayn. Haddii marka uu de faaxishat mukhaalafa kale, wuxuu noqonaya imaamkii oo, allahuma salli ala Maxamed, imaamkii oo sujuudu tilaawa akhriyey, sujuudu tilaawa, qur-aankii wuxuu akhriyay meel sujuud tilaawa ku jiro ayaa uu akhriyay, imaamku muu sujuudin, deetana maamuumka waa sujuuday. Waa sunno mukhaalafo weeyaan, waa inuu khilaafay. Imaamku waxa uu ka tegey atixiyaadka dhexe, uu soo istaagay, isaguna iska fadhiisto, uu iska atixiyaadsaday, uu khilaafay. Kuwa noocaasoo kale ah imaamku waa inaan lagu khilaafin wey. Wa an yutaabicahu, imaamkina waa inuu mutaabaceeyo. Halkaynu ku dirna maanta. Wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.